Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada qodobada caawa idiin hayna kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday ciidamo cusub oo ka tirsan militariga dalka, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga caasimadda Muqdisho kuna xareysan xirada Hiilweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in magaalada Muqdisho laga mamnuucay gaadiidka tiknikada ah ay saaran yihiin ciidanka iyo hubka culus. Hormuud Foundation ayaa gaari ku abaalmarisay arday kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta howlgallo amniga lagu xaqiijinaya waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo maamulka Yuhuudda ka geystay Lubnaan iyo Marinka Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne idmo. Kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Jimcaha Sabti ay soo gelaysa. Taariikhda waxay ku astaysan tahay 7da bisha afaraad Abriil sanadka 2023. Warka caawa waxaa halkan ka tabinaya anigu ah Yunus Duraan Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday ciidamo cusub oo ka tirsan militariga dalka, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo u tababaran sida booliisa militare ayaa waxaa booqashada madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiin kale. Shuceeb Maxamed Cali oo wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa ayaa warkan inoo diyaariyey.
Waa tallaabo cusub oo dowladdu mudnaan ku siinayso sugidda amniga caasimadda dalka. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida booliiska u tababaran ee booliiso militara oo dhowaan carbin heer sare ah kusoo qaatay dalka Uganda, ayaa ku biiraya cutubyada qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka ee u xil saaran ilaalinta badqabka, sharafka iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee maantay kormeer shaqo ku tegay xerada Hiilweyne oo ku taalla inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u kuurgalay xaaladda ciidamadan, isagoo warbixinno ka dhageystay saraakiisha hogaamisa ciidamada.
Waa ku faraxsanahay meeshaan, xeradan xero weyn oo taariikh fog ku leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waaye. Nasiib wanaag maanta inay dib u soo noqoto oo ay saan u bilanto aada iyo aad ayay noo farax gelinaysaa. Dhalinyaradana ay joogto, dhismayaashuna ay sidaa u yaallaan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan idin bogaadiyo, idiin mahad celiyo iyo inaan idiin sheego hawsha ballaaran ee idin sugaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray ciidamadan inay shaqo muuqata kusoo kordhiyaan hawsha amni xaqiijinta ee caasimadda dalka, ayna ilaaliyaan anshaxa iyo xeerarka ciidamada, iyaga oo mas-uuliyaddooda koowaad ka dhigaya ilaalinta karaamada, sharafka iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Amniga caasimadda ayaad qayb ka tihiin. Dad badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed leh, oo booliis leh, oo nabad sugid leh, oo shacab leh, oo maamul degmo iyo maamul maxaan ku ihahdaa waaxeed iyo maamul leh ayaa amniga caasimadda ka wada qayb galaya. Idinkuna qaybaad ka tihiin haddii aa la yidhahdo. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa roolka doorka aada leedihiin mid lagu daysado inuu noqdo oo dadku ay ku farax geliyaan. Askari Soomaaliyeed oo amnigooda sugayo oo taagan marka ay arkaan dadku waa farax gelinaysaa, aada iyo aad ayay ugu farax gelinayaan. Waxaan rabnaa waxaa u taagan tihiin cadowga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay ciidamada inay si mas-uuliyada ku dheehan tahay u gutaan waajibaadka ka saaran sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna tusaale u noqdaan ciidamada kale ee hadda ay kala dhexayso shaqada ilaalinta nabadgelyada dalka.
Waayeelka, caruurta iyo dadka qaba baahiyaha gaarkaana inaad mar walba gacanta qabataan ood u gargaartaan. Waa isku soo celceliyo, warku wuxuu ku dhan yahay dadkiina u naxariista.
Cadowgeynana ku dhiiranaada. Labadaas un waayo waxay ka kooban intaasoo dhan. Markaad ciidan tihiin, mid baa isku fuuqsata. Midda isku fuuqsata waa maxay? Waa discibliin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta badqabka muwaadiniinta ayaa mudnaan siinaysa xaqiijinta amniga dalka wakhtigan lagu jiro baacsiga kooxaha khawaarijta ah ee gobolkoodu sii dhacayo, si dhagarqabayaasha kusoo jaba furimaha dagaalka aysan qalqalgelin amni uga geysan caasimadda dalka iyo magaalooyinka kale ee xorta ah. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey maanta in magaalada Muqdisho laga mamnuucay gaadiidka tiknikada ah ay saaran yihiin ciidanka hubeysan iyo hubka culus. Madaxweynaha ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale khudbadan uu kaga hadlay xaaladda guud ee wadankeena iyo howlgallada ka socda dalka ee ka dhanka ah khawaarijta arxanka darne Al-Shabaab oo haatan wejigiisii labaad uu bilowday.
Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiika saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah ama basuuka ah wiilkaa aad usoo xambaarisa? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa muxuu ahaa yaa qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaaye, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago yaa ku jira baabuurkan fur la yidhaahe diida na asaa ka mas-uula, waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta, checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurkaas maraya la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku jiro, wasiir dowla ha ku jiro, janan ha ku jiro, maxaan cid muwaadin caadi ha ku jiro, waa la fiirinaa baabuurka maxaa ku jira. Laanna cadowga wuu isku soo keen ekaysiinaya. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Intuu isu soo keen ekaysiiyey ee uu dhibaato xoogle dadka u geeyey, iskuma ekaa karna annaga cadowga.
Kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu uga digay ganacsatada iibinta hubka iyo dariiska ciidanka, islamarkaana waxa uu sheegay madaxweynaha in tallaabo adag laga qaadi doono ciddii lagu hela iyadoo ka baayac mushtaraysa hubka iyo dharka ciidanka.
Qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadowgeena yaanan annaga u gargaarin, noo gargaari maayo. 15 sano ayaa nimankaani dullinimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen. Waa la garanayaa ummadda waxay gaarsiiyeen. Degmada Aadan Yabaalaan maalin dhawey tegey, dadkii akhyaartii Aadan Yabaal oo dhan soo joogta waxay dhaheen 15 sano cunug xaafidulqur'aana degmadan kama soo bixin. Waa maxay? Dugsiyadaa la wada xiray kulli. Iska daa wax kale, adeeg kale iska daa, iskool iska daa, bar caafimaad oo gabar ku umusha iska daa. Maxaan ku idhahdaaye, markay cararayeen kasii cararayeen, ceelashii bambooyin ka siibteen ka tageen. War cadowga aan la diriraynaa waa kaas, meel uu wax ku xeerinaya aanay jirin, dadnimo xataa ay ka tagtay oo dugaagnimo, dadnimo xataa waa ka tageen nimanku. Inaad sabab u noqotid marka in uu dadnimo ka taggaasi uu dadka ku dhibaateeyo adiga macquul ma aha. Ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Awaamirtaas waa badan tahay, wareegto waaye, waad maqli doontaan, idaacadaha lagu soo bandhigi doonaa, waa la soo qori doonaa, website-ka wasaaradaha amniga iyo Office of the Prime Minister meel walbay ku jiri doonaan, lasoo gelinayaa. Akhriso, Waxa mamnuuc waaye la yidhi iska dhaaf. Amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye. Muraayadii dalkan, meesha dhabta ee dalka amniga amni dariisa laga qiimeynayo Xamar waaye. Aan waana sababtaas shabatay shabaabna ay ugu soo mashquuleen. Forontii la kala xoraysta Xamar kuma taalo.
Shirkadda Hormuud ayaa gaari ku abaalmarisay arday Soomaaliyeed oo kaalinta koowaad ka galay tartan qur-aan akhris ah oo la qabtay. Ayaan Aadan Ciise ayaa soo koobaysa warkan.
Cabdiraxmaan Maxamed Mayow oo kaalinta koowaad ka gala tartanka 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato mu'asasada Jamiicatul Qur'aanul Kariim fi Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Xaflad si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu abaalmariyey sidoo kale ardayda galay ilaa kaalmaha 10aad ee Qur-aanka Kariimka. Sheekh Maxamed Yaasiin oo ka mid ah mu'asasada ayaa ka warbixiyey sida loo kala guuleystay.
300 oo arday baa la sajilay markii ugu horreysay. Waxaa soo baxday 170 arday baa tasfiyaadkii ku soo baxday markii ugu horreysay. Bishii Shacbaan 20-keedii baa tasfiyaadkii hore la sameeyey. 170 arday baa ku guulaysatay in ay musaabaqada u gudubto.
Qaar ka mid ah culimmada lagu casuumay ayaa ka hadla muhiimadda tartankan uu u leeyahay dadka muslimiinta ah.
ثانيا جمعية القرآن الكريم للصومال، jamciyadda aad ayay u mahadsan tahay. 300 arday intay meel isku keentay oo saqaa'ir ah, ilmo yaryar ah, ay qur'aankii Ilaahay subxana wa tacala ku tartansiisay. Taqriiban sida meesha ka muuqato muddo 30 sano ay hawshan soo wadeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo jamciyadda.
Marka qofka xaafidul qur'aanka ah yani waxaa garanaya nicmada uu haysto qofkaan qur-aanka xifdisnayn. Marka runtii waa nicmo weyn, Ilahi subxaana wa tacaala naga aqbalo. Waana bishii barakaysaneed ee Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waa maalin jumca, 10kii dhexe ee Ramadaan, 10kii ugu dambeeyay aan usii diyaargaroobayno. Marka waa janno janno ku sug, waa khayr khayr ku dar.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxo Xuseen Xirsi, ayaa sheegtay in Hormuud ay taageerayso tartamada noocan oo kale ah.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo dhammaan inta macnaha ka soo shaqaysay munaasabadan qaaliga ah ee lagu abaalmarinayo ardayda Qur'aanka Kariimka soo baratay. Qur'aanka Kariimka ah aad iyo aad ayuu macnaha muhiim u yahay barashadiisa iyo in ardayda la baro iyo in meelaha macnaha lagu weyneynayo oo lagu qabanayo xaflaadkiisa ama tartamadiisa la badiyo. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Gudoomiyaha mu'asasada Sheekh Cabdirashiid Sheekh Aadan ayaa dhiirigeliyey dhammaan ardaydii 300 oo arday ee tartanka kasoo qayb gashay iyo kuwa guuleystay.
Dhammaan maamulayaasha macaahidda oo dhanba oon la soo koobi karin iyo quruxda badan xafladdan aad takriim xamalat kitaabillaahi ah, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waa maalin Ramadaan, waa maalin jimco ah, oo maalin ayadana ciid ah. Dhammaan waxaan leenahay inta taabagelisay oo nagala qayb gashay aad iyo aad mahaddiina Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha ka dhigo. Waxay kaloo jamciyaddu furi doontaa mar dhow macad isagana culumta sharciga ah oo la qalabeeyo oo la diyaariyey insha Allahu tacaala. Ogeysiiskiisii wixiis oo dhanna waad insha Allahu tacaala waad heli doontaan. Waa macad ardada qur-aanka xifdisan lagu xareynayo, la barayo culumta sharciga ah iyo culumta kaloo maadiga ah.
Gabagabadii ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay tartanka, waana tartankii 21aad ee qabato mu'asasada oo lagu tartamo Qur-aanka Kariimka. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalla amniga lagu xaqiijinaya waxa ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dhanka kale, dowlad goboleedka Galmudug qorar ka soo baxay ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey howlgallada lagu bacsanaya khawaarijta ee wejigiisa labaad ka socda deegaano ka tirsan Galmudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalla khawaarijta looga sifeynaya waxay ka sameeyeen deegaanada Ceel Laheele, Ceel Dhiigsaar iyo Kalabeer oo dhammaantood hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Salaad Shiiqo oo la socda ciidanka xoogga dalka ayaa kusoo warramaya inay laa shan eedeysano oo lala xiriirinayay kamid ahaanshiyaha khawaarijta gacanta lagu dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaana soo dhaweeyey dhanka kale guulaha ciidanka xoogga dalka ay ka gaareen howlgalka wejigiisa labaad ee ka socda qeybo ka mid ah Galmudug. Argagixisada inta howlgalka wejiga labaad uu bilowday waxaa looga xoreeyey magaalada Galcad iyo dhammaan deegaanada ku teedsan. Iyo shacabka magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay doorkooda ka qaadanayaan wejiga labaad ee dalka looga xoreynayo khawaarijta maafiyada ee arxanka daran ee Al-Shabaab. Haddaba qaar ka mid ah dadka deegaankiisa abaabulay ciidanka qaranka garab siinaya, haatanna u heelan in wejiga labaad ay ka qayb qaataan, ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana ay soo dhoweeyeen howlgalka wejigiisa labaad ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay, waxaana ay ballan qaadeen inay ciidamada ka garab siinayaan dagaalka dalka looga saaraya khawaarijta.
Isugu keenay deegaanka Harir Madoobe Al-Shabaab. Shabaabna cunug 3 bilood dhalan ou dili, neef xayawaana oo wax dembiyahow leeyahay la arago xalaala ou bilaawey, intuu biraysto walba intuu qaato ma qalanoo ma karsa. Gaalaale asaguna waa gaalow, inuu gaal yahay oo kirishtaan ka sii hoos yahay, intaas horta idii caddaynaysa. Annagu haddaan nahay reer Hiiraan, waddanka Hiiraan waa ka xur. Hiiraan wax meelay uga juraan ma jirto. Galgaduuday ku jiraan, walaalahaynay ku fadhiyaan, waana ka daba tegaynaa, waana ka bixinaynaa sidii annaga culaabtaynu ku haayeenay ku hayaan, waana walaalahayna ku hayaane, inaan ka qaadno oon ka daba tagno oon ayaga la kaashanno inaan diyaar u ahaana la rabaa. Waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow Ilaahay, waa cadowgii kutubka. Been ku sheegi maha. Shalay iga dhiga doraad ciidankii anugu aan xukumayey waa ka inta fadhiya. Nin walba u sheego nin Shabaab ay soo wacay aan idhaahdo mid ku jiryaa. Intuu is soo wacay aniga Shariifa oo yidhi habartaana waa gaal, adoogaa adiga ku dhalana waa gaal, abkowgaana waa gaalow. Inaanu gaal yahay ouna diinta islaamka lu ku lahayn, dad muslim oo qarni ka qarni duugan oo waa gaalo leh, maasaa gudkii uga dabagalo ogaad.
Dadku cadowgiisa asaa iska bixi kara. Waa dad firfircoon, waa dad wanaagsan, waa dad dantooda og, waa dad waxay soo arkeen ka dhiidhiye waay. Waxaan u sheegaynaa Cali Jayte, Odowaa Yuusuf Raage iyo waxa la halmaana oo la mid ah. Waxaan u sheegaynaa dad yara ma haydo, dad xumana ma haydo. Dadkana in la daaliyo waa laga fiican yahay. War dadka hore u socdow rabaahe, dadka wax ku qabta. Anigu intaasaan leeyahay.
Diyaar baan u nahay inaan qaadanno kaalinta ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadanaydo nimankaas khawaarijta. Diyaar baan u nahay, ciidanku waa u diyaargaroobay, deegaanadoo dhanna kormeeraan ku soo marnay. Meeshii noogu dambayday waa Hariiri Madoobe oon maanta taagannahay. Waa u diyaargaroobay ciidanku. Intaas markaan ka gudbo, waxaan leeyahay gobernatooraha gobolka waxaan u sheega inuu Hirshabeelle gaarsiiyo madaxweyne oo uu gaarsiiyo madaxweynaha Soomaaliya dadka halkaan fadhiya oo dibi xuraynta ee Hiiraan degmooyinka ka jooga bari oo Shabaab dhulka ka bixiyey ciidan dawladeed maahan, waa dadkii macawisleyda ahay, waa dadkii xoolihiisa ilaashanay, waa dadka maantay lagu faanaa. Waxaan dareemaynaa dadkaas annaga degmada Muqokori haddaan nahay degmooyinka inna laga reeboon ka hirnay. Khaasatan gobernatooraha gobolka waxaan u sheega degmada Muqokori inuu soo fiiriyo dadkeeda, inuu soo fiiriyo.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho si gaara garoonka Aadan Cadde waxa uu ugu soo dhaweeyey dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda dalka Finland oo Muqdisho soo gaaray isaga iyo wafdi horkacayo. Maxamed Nuur Johanes ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Huruuse, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku soo dhaweeyey wafdi uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Finland oo maanta soo gaaray dalka. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Finland, Mr Pekka Haavisto, ayaa waxaa wehelinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, ku-xigaha safiirka Finland u jooga dalka Kenya, Waxaana loo galbiyey qolka martida ee garoonka Aadan Cabdulle. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay iskaashiga, saaxiibtinimada iyo howlgallada ka dhanka ah argagixisada, dadaalkaasi oo ay juhdi badan ku bixinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Huruuse, ay wehelinayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey ujeedka ay wafdigan u yimaadeen dalka.
Wafdigan Finland horey, wafdiga Finland waa inoola joogtay, safaaradna yacnaha wakiil bayna ku leeyihiin, mashaariic badan oo ay ka shaqeeyaan oo ayna ka caawiyaanna way jirtaa. Wafdigan muhiimad gaara buu leeyahay in wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Finland uu soo booqdo Soomaaliya. Taasi waxay sii xoojinaysaa iskaashigana ka dhexeeya innaga iyo dowladda Finland. Marka muhiimad gaara bay leedahay inuu maanta inuu soo booqdo, la kulmo qaybo ka mid ah dowladdeenna, la kulmo qaybo ka mid ah hay-adaha kaleeto ee inala shaqeeya. Marka aad bay muhiimad u leedahay.
Waxyaabaha imaatankooda ilaa imise cishay joogi doonaan, fursadda dhinaca abaaraha iyo dhinaca ammaanka iyo aada is leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya way uga faa'iideysan kartaa saaxiibadan, maxay tahay?
Saaxiibada Finland horey waa inoola joogeen, intooda badana way joogaysaa. Cidda haddayna ku cusub waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda. Arrimaha aad hadashay la xiriira xagga caawinta dhinaca ammaanka iyo dhinaca caafimaadka, dhinaca kobcinta heerarka awoodeed iyo khibradeed ee hay-adaha dowladda, intaba way inoola shaqaynayeen, wayna ka caawinayeen. Taariikh dheer oo wada shaqayn Finland iyo Soomaaliyana way jirtaa. Marka mar walba Finland saaxiib dhow ayay Soomaaliya la ahayd. Booqashadaana macno weyn bay inoo leedahay. Waxaana filaynaa ka wasaarad ahaan, maadaama aadna weydiisay, inay muhiimad gaara u leedahay si horumarinta xiriirkaas.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isbeddel ku aadan dhinaca cilaaqaadka, saaxiibtinimada iyo waxwada qabsiga si weyn u xoojisay si loo helo halkudhigga madaxweynaha ee ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la-ah. Dalka Finland ayaa ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Yurub, islamarkaana saaxiibtinimo dhowla leh dalkeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Joogta Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabtay dalkooda hooyo, si gaar ah magaalada Muqdisho, waxa ay horumar la taaban kara ay kusoo kordhiyeen ganacsiyo casri ah oo ay magaalada Muqdisho ka hirgeliyeen. Muuse Cismaan Abtow ayaa soo koobaya warbixintan.
Muqdisho oo ah magaalo madaxda Soomaaliya, xilligan waxaa aad ugu soo kordhaya Soomaalida qurbaha ka soo laabanaysa ee ganacsiga casriga ah ka hergelinaya magaalada, taasi oo qayb weyn ka qaadatay horumarada ay caasimadda ku tillaabsatay sanooyinkii lasoo dhaafay. Cabdulaahi Xuseen Faarax Ceerow waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay ee ka sameeyey hal abuur ganacsi, waana milkiilaha maqaayadda Spaghetti House. Waxaan weydiiyey ahmiyadda ay u leedahay ganacsiga maqaayadaha ku soo kordhaya caasimadda.
Waxaa laga dhexli karaa waxay abuur horta kuwa midaan hore u sheegay, waxay abuurayaan shaqo abuur badan bay samaynayaan, aad u badan, sababtoo dhalinyarada markaa aragto tahriibka waxaa ku baaba'ay Soomaaliya hadda u badan, wadamada badan way ka hareen Soomaaliya, xitaa dad way ka yaraatay, laakiin tahriibka meesha weyn. Tahriibka waxaa lagu joojin karaa in waddanka shaqo laga abuuro, in dadka shaqo loo abuuro, dhalinyarada markuu jaamacad ka baxo ama jaamacad waayo in shaqo loo abuuro.
Cabdulaahi Xuseen Faarax Ceerow ayaa sidoo kale ka hadlay faa'iidooyinka ay ku soo kordhin karaan ganacsiga maqaayadaha laga sameeyo gudaha dalka.
Sababtoo ah dadka qurbaha ku imaan waxay soo celiyaan meesha aadneen wadamada la aado qurbaha, experience badan ay soo celiyaan, camp kasta ah, meel kasta ah. Meesha waa cunto iyo maqaayad, laakiin doorar badan warshado meel ay ka qayb qaadan male.
Cabdiraxmaan Cali Bood waxa uu ka mid yahay macaamiisha ka cunteeya ama ka adeegta maqaayadda Spaghetti House, waxa uuna ka hadlayaa muhiimadda ganacsiga maqaayadaha ay ku soo kordhin karaan caasimadda.
Waxaan aaminsanahay inay kaalin weyn ka qaateen, sababtoo ah hortood ma jirin ganacsiga noocan oo kale ah oo standardka ama heerka noocan gaarsiisan. Aniga waxaan ka mid ahay macaamiisha maqaayadan muddo dheer.
Marka la fiiriyo maqaayado badan oo ku yaala suuqa Bakaaraha ama magaalada inteeda kale, runtii way ka duwan tahay.
Maqaayadaha iyo goobaha kale ee casriga ah ee magaalada ku soo kordhayay waxa ay abuureen fursado shaqo oo haddii lasii ballaariyo yarayn karta shaqo la'aanta haysata dhallinyarada Soomaaliyeed, sida uu qabo Axmed Xasan Odowaa oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed.
Maasha Allah, wallahi businesska Soomaaliya hadda aad iyo aad ayuu horumarayaa, maadaama ay dadkii ay dib u soo noqdeen maqaayado sidii mool oo kale, waddanka oo horumarayo. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay wallahi. Maasha Allah, door waxay u qaadan karaan aad iyo aad weyn ayay macnaha ay ka qaadanaysaa, maadaama dad baa muddo ay ka faa'iidaysanayaan. Marka waa wax lagu farxo oo wanaagsan waayo.
Mustafa Cabdulqaadir Cadow oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya Muqdisho Sweet House ayaa tilmaamay in ganacsiga qeybihiisa kala duwan uu sii kubcayo, habsami u socodka ganacsiga xilligani uu aad u soconayo.
Ganacsiga Soomaaliya xilligan aad uu u bulaalaa, horumar iyo aad u sameynaa, maxaa yeelay waxaa u wacan ganacsiga uu horumaray, ileen wixii waxay noqdeen waxa la dhahay digital marketing. Qofka markuu uu qurbaha ka yimaado wuxuu soo arkaa program kale, markaas wuxuu la imaanaa waddankiisa si uu ugu faa'iideeyo dadkiisa.
Soomaaliya waxaa ka soconaya horumarro dhinaca ganacsiga ah, taasi oo ay ka samaynayaan qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaya. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halkaad naga daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaan akhbaaraadkii dibadda ayaan aadeynaa. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo gantaallo ah oo maamulka Yuhuudda uu ku garaacay Lubnaan iyo qeybo ka tirsan marinka Gaza. Dhanka kale, Falastiiniyiinta waxaa lagu soo warramayaa in dhankooda ay ku jawaabeen gantaallo culus oo ay ku garaaceen koonfurta Israa'iil. Militariga maamulka Yuhuudda ayaa sheegay inay qaadeen weeraro dhanka cirka ah oo argoosi ah, kuwaas oo ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaala Gaza iyo koonfurta Lubnaan, kadib markii in ka badan 30 gantaal lagu riday Israa'iil. Dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza oo iyagana weerarkaasi ka falcelinaya ayaa gantaalo ku garaacay koonfurta Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horreysay shaaca ka qaaday in cadowga dalkiisa uu ciqaab adag la kulmi doono. Dhanka kale, hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya oo ku sugnaa Lubnaan markii gantaalada la ridayey ayaa carabka ku adkeeyey in Falastiiniyiintu aysan gacmaha issaara doonin oo ay ka dhidhi doonaan gardarrada maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Saaxiibayaal, waxaan kusoo afmeeraynaa warkii caawa ee aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaa war noocaana ku kulmi doona saaxiibayaal, sidaas iyo amaana Allah.
Falastiin. Ciao.
Beeshuna ku nagidahay baradlii ku sexdaan, waxa lagu bedelayaa waa canshuurtee bixiya.
Yarka yarka adiga kaala. Haye, maanta waa axada, iskuul soo ma lahayn?
Maya adeer Darmarow, iskuul weligayba layma geenin.
Iskuul lagumaba gelin?
Maya.
Adoo intaan la ega waa ka xumahay.